Waxaa la sheegay in Masa uu sameeyey maalgelintii ugu fiicneyd abid ee laga sameeyo dhinaca venture capitalka, kadib markii uu maqlay shirkad Shiinaha laga leeyahay oo la yidhaahdo Alibaba. Wuxuu markiiba ka helay waxa ay qabanayeen, wuxuuna la xiriiray aasaasaha shirkadda, Jack Ma. Laakiin nasiib xumo, wuxuu markii hore u sheegay inaysan xilligaas u baahnayn wax maalgelin ah. Inkasta oo shirkadda Alibaba ay markaas lahayd shaqaale yar oo tiro ahaan aan badnayn, Masa wuxuu dareemay fursad aad u weyn, wuxuuna yidhi: "Waxaan indhihiisa ka arkay iftiin weyn. Ma haynin wax qorshe ganacsi ah, mana jirin wax dakhli ah, laakiin indhihiisa ayaa xoog badnaa." Ugu dambeyntiina waxay ku heshiiyeen in SoftBank ay 20 milyan oo dollar ku maalgeliso shirkadda Alibaba. Saamigaas 20-ka milyan ee dollar ah wuxuu markii dambe ku kacay qiimo dhan 70 bilyan oo dollar. Haddii aadan la socon sheekadan, waa qaybta labaad ee halganka taajirkii madaxa adkaa ee dalka Jaban iyo waxa aan ka baran karno guulihiisa ganacsi. Qaybtii hore haddii aadan soo daawan, qaybta commentiga ayaan kugu dhigayaa, muuqaalka kasoo daawo. Muuqaalka like inoo saar, siina share garee. Mahadsanid. Masa wuxuu abuuray sanduuq maalgelin ah oo noqday kii ugu weynaa abid ee laga sameeyo dalka Jaban. Wuxuu bilaabay lacagtii inuu ku shubo boqolaal shirkadood oo ka shaqeeya adeegyada la xiriira internetka. Masa wuxuu rumaysnaa in internetka uu yahay marxaladda xigta ee tiknoolajiyadda, taasoo gebi ahaanba bedeli doonta qaabka u shaqeeyo adduunka. Wargeyska The New York Times ayaa bilaabay inuu ugu yeero Masa Bill Gateska dalka Jaban. Bartamihii sanadkii 2000, Masa wuxuu ka sare maray dhaqaalaha uu haystay Bill Gates 3 maalmood, wuxuuna noqday ninka ugu taajirsan dunida. Laakiin markaas ayaa musiibo kale dhacday. Dotcom bubble-kii ayaa qarxay, suuqii saamiyada internetkana gebi ahaanba waa burburay. Masana wuxuu halkaa ku khasaaray 70 bilyan oo dollar. Waa khasaaraha maaliyadeed ee ugu weyn taariikhda ee hal maalqabeen soo gaaro. Haddii aad moodaysay in taasi ay Masa joojisay, maya, taasi ma dhicin. Wuxuu 10kii sane ee xigay uu ku dhiiraday inuu sii wato. Wuxuu 10kii sane ee xigay ku dhiiraday inuu sii qaato khataro kale oo waaweyn, islamarkaana uu sii maalgeliyo fikrado cusub. Sanadkii 2001-dii, Masa wuxuu si lama filaan ah u tegay xafiiska wasaaradda isgaarsiinta ee dalka Jaban isagoo qaylinaya: "Waa ii dhammaatay, waa ii dhammaatay, haddii aydnan i caawin waxaan isku shubi doonaa baasiin, waana isgubi doonaa," isagoo ku qaylinayo. Markaas kadibna wuxuu bilaabay adeega broadbandka ee internetka gudaha dalka Jaban, wuxuuna ku bixiyey kalabar qiimaha ay bixiyaan shirkadaha kale ee la tartamayay. Inkasta oo adeegan uu ku sababay khasaare boqolaal milyan oo dollar ah, haddana Masa wuxuu rumaysnaa in mustaqbalka ay shirkaddu faa'iido weyn heli doonto, gaar ahaan marka ay bilaabaan adeegyo kale oo dheeraad ah. Wuxuu u muuqday qof ka aragti dheer dadka intiisa kale. Waxaa la sheegay inuu shaqaaleysiiyey dumar xiran dhar aad u gaagaaban, kuwaasoo bixinayay wadamo bilaash ah wadooyinka Tokyo si dad badan loogu soo jiito. Sida inta badan dhacda mashaariicda uu Masa sameeyo, diiradda ma saaro faa'iidada degdega ah, balse waxa uu diiradda saarayay koror degdeg ah iyo sidii uu gacanta ugu soo dhigi lahaa suuqa. "Faa'iidada dhabta ah waxay imaan doontaa mar dambe," ayuu dhihi jiray. Dad badan ayaana shaki ka qabay qorshayaashiisa, laakiin waxaa si cad u muuqatay in aaminsanaanta indho-la'aanta ahayd ee Masa uu ku qabay internetka ay ahayd mid sax ah. Markii la gaaray sanadkii 2007-dii, Masa wuxuu durba gartay in la gaaray fursaddii xigtay. Wuxuu fahmay in dadku ay u guurayaan isticmaalka moobilada halkii ay ku koobnaan lahaayeen kombiyuutarada oo keliya. Wuxuu wacay halyeeygiisa uu aad u qadariyo, Steve Jobs. Intii ay wada hadlayeen, Masa wuxuu u sheegay Steve Jobs fikrad uu maskaxdiisa ku hayay, taasoo ahayd telefoon smart ah oo la mid ah awoodda kombiyuutarka oo kale. Laakiin Steve Jobs ayaa u sheegay in Apple ay horey uga shaqaynaysay wax la mid ah, wuxuuna ugu yeeray iPhone. Masason aad ayuu u farxay, wuxuuna si degdeg ah u weydiiyey haddii uu heli karo xuquuq gaar ah ama exclusive rights oo ugu iibiyo iPhone-ka gudaha dalka Japan. Steve Jobs waa uu qoslay, wuxuuna ku yidhi: "Masa, waad waalan tahay. Xitaa weli si rasmi ah uma aanan shaacin in iPhone-ka aan horumarinayno. Adiguna xitaa ma lihid shirkad teleefanada gacanta bixisa oo ka shaqeysa dalka Japan. Sidee baad iPhone u iibinaysaa?" Laakiin Masa si degan ayuu ugu jawaabay: "Ma taasaa dhib leh? Waxaan iibsanayaa shirkad teleefon." Wuxuu si dhab ah u qaatay qorshahaas, wuxuuna mar kale qaatay deyn weyn. Markii dambe wuxuu ku iibsaday shirkadda Vodafone dalka Japan qiimo ku dhow 20 bilyan oo dollar. Steve Jobs ayaa la yaabay, wuxuuna yidhi: "Masa, weli lama hadlin qof kale. Adigaa igu soo horreeyey qof ii yimaada oo igala hadla adeegan. Marka Waxaan go'aansaday inaan adiga ku siiyo." Dadaalkii iyo go'aankii Masa wuxuu u suurtageliyey inuu helo xuquuqda iibinta iPhone-ka ee gudaha dalka Jaban. Heshiiskan wuxuu u horseeday inuu si weyn u iibiyo taleefanada, sababtoo ah dadka ku nool dalka Jabaan aad ay u xiiseynayeen inay tijaabiyaan iPhone-ka cusub. Arrimuhu waxay u socdeen si wanaagsan, Masana weli wuxuu sii waday maalgelinta shirkado tiknoolajiyadeed oo kala duwan. Tusaale ahaan, wuxuu maalgeliyey shirkad sameysa robotyo leh awood ay ku aqoonsan karaan shucuurta dadka. Marar badan ayuu ka hadlay aragti fog oo 300 oo sano ah, isagoo sheegay in mustaqbalka SoftBank laga yaabo inay noqoto shirkad maskaxda dadka xiriirisa ama sameysa telepathy wax la yidhaahdo. Xitaa wuxuu soo jeediyey in mustaqbalka laga yaabo in lala hadli karo xayawaanada qaarkood sida eeyaha. Inkasta uu si degdeg ah u iibsaday shirkado tiro badan si ka dheereysa inta maalgashadayaasha kale ee caadiga ah ay qiyaasi karaan, weli Masa wuxuu doonayay wax ka badan, hami ahaana kuma aysan filnayn. Wuxuu horey uga haray qaar ka mid ah fursadihii uu jeclaa sababtoo ah lacagtiisa ayaa meel kale ku xanibneed. Tusaale ahaan, wuxuu la kulmay Jeff Bezos si uu u maalgeliyo shirkadda Amazon bilowgii hore, laakiin Masa ma uusan awoodin inuu si degdeg ah lacagta u sii daayo. Markaa wuxuu ku khasbanaaday inuu ka haro fursaddaas. Wuxuu gartay in haddii uu rabo inuusan seegin Amazonta xigta, inuu u baahan yahay keyd lacageed oo dhab ah. Markaas ayay maskaxdiisa ku dhalatay fikradda ah Vision Fund, sanduuq maalgelin ah oo $100 bilyan ah, taasoo afar jeer ka weyn sanduuq kasta oo abid la sameeyey. Markii uu dadka u sheegay inuu doonayo inuu ururiyo $100 bilyan, dad badan ayaa u arkay qof waalan. Qaar ayaa ku yidhi, "Tani waa riyo waale ah." Adigu haddii aad maqasho in la ururinayo $100 bilyan, waxaa laga yaabaa inaad u malayso arrin aan suurtagal ahayn, waana sida saxda ah ee caqliga qofka caadiga uu yahay. Laakiin nasiib wanaag, wax xiise leh ayaa markaas ka dhacayay dalka Sacuudi Carabiya. Dalka Sacuudiga wuxuu hodan ku yahay saliidda, laakiin maadaama dunida u guurayso tamar nadiif ah ama renewable energy, waxaa caddaatay in Sacuudigu u baahan yahay inuu dhaqaalihiisa ka fogeeyo ku tiirsanaanta saliidda. Waa fursaddii Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha cusub ee Sacuudiga, oo aad u xiiseynayay inuu hantida dalka ku maalgeliyo meelaha kale ee mustaqbalka leh. Wuxuu doonayay Bin Salmaan in lacagta saliidda laga helo lagu shubo maalgelin waqti dheer ah oo weyn. Marka yaa ku habboon in laga faa'iideeyo marka laga hadlayo rajooyin waaweyn oo mustaqbalka ah? Kaliya hal nin ayaa maanka kusoo dhacayay. Ninkaasina qof kale maaha ee waa Masa Son, ninka sumcadiisu tahay ninka ugu weyn ee mustaqbalka ku sharatama. Dowladda Sacuudiga waxay horey u ogeed rikoorka maalgashi ee Masa, waxayna doonayeen caawintiisa si ay u helaan shirkadaha tiknoolajiyadda ee xiga ee noqon doona kuwa dunida qabsada. Markaas ayuu Masa diyaarad ugu duulay si uu ula kulmo dhaxal sugaha Sacuudiga si uu ugu qanciyo inuu lacag ku shubo Vision Fundkiisa cusub. Intii uu ku jiray diyaaradda, wuxuu dib u eegay bandhigga ay kooxdiisu diyaarisay, wuxuuna si iska fudud u bedelay lacagtii ay markaas codsanayeen, taasoo ahayd $30 bilyan ilaa $100 bilyan. Wuxuuna ku yidhi kooxdiisa, "Waa inaan u haminaa si weyn." Wax ka yar hal saac wuxuu ku qanciyay dhaxal sugaha Sacuudiga inuu maalgeliyo $45 bilyan. 45 daqiiqo iyo $45 bilyan, taasi macnaheedu waa $1 bilyan daqiiqadii. Markaas kadib SoftBank iyana lacag ayay gelisay. Waxaa iyaguna soo raacay maalgelino kale oo dheeraad ah, sida maalgelin ka timid Abu Dhabi, shirkado kale oo caalami ah sida Apple iyo Foxconn. Ugu dambeyntiina Masa wuxuu ku guuleystay yoolkiisii ahaa inuu abuuro sanduuqa maalgelinta ugu weyn ee abid la sameeyo, kaasoo ah $100 bilyan. Wuxuu yidhi hadal caan baxay kaasoo ah, "Waxaan $100 bilyan ku maalgelinaynaa hal arrin oo keliya, waa AI, artificial intelligence." Ujeeddada sanduuqaasi waa mid fudud. Masa wuxuu aaminsan yahay in bulshadeennu ay gaarayso marxalad loo yaqaan the singularity, waqti uu garaadka macmalka ah ama artificial intelligence-ga AI-ga uu dhaafi doono garaadka bini'aadamka. Wuxuu hore u saxay saadaashii hore uu sameeyey, sida saadaashii personal computing-ka, software-ada, internetka iyo smartphoneska. Hadda wuxuu aaminsan yahay in saadaasha xigta ee wax weyn bedeli doonta uu yahay caqliga macmalka ah ama AI-ga. Ma lagu tilmaami karaa maalgashadihii ugu garaadka badnaa abid, mise waxaa la dhihi karaa waa ganacsade leh aragti fog oo dadka intooda badan aysan weli fahmin? Waad ku mahadsan tahay inaad soo gaartay dhammaadka sheekada. Qaybtii hore haddii aadan soo daawan, aan ku xasuusiyo inaan linka kugu soo reebay qaybta hoose ee commentiga, ama dib u gal page-keenna ama YouTube-keenna, waxaad heli doontaa muuqaalada kale ee xiisaha leh.
Intayna markale kulmayno, waa walaalkii Cabdishakuur oo idin leh nabad ahaada. Muuqaalka la sii wadaaga saaxiibada kale ee jecel muuqaalada noocan oo kale ah iyo akhyaarta jecel. Haddii aad tahay dadka xiiseeya mawaadiicdan oo kale, aan ku xasuusiyo inaad nagu soo biirtid, ka mid noqo saaxiibada sida gaarka nagu xiran. Muuqaalka xiga ayaan kula soo wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Inta ka horeysa, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.